Maalin aad u qiimo badan. Waxaan soo gaadhnay Boorama maanta oo maalintii ah maalintii xabiibkeennii Maxamed ahaa uu dhashay, mawlidka nabawiy. Nabiga ku salli, allahuma salli salli caleyh. Nabigeena xusno mar walba waa waajibna saaran. Markaa maanta waa maalin aad inoogu qiimo badan, mar walba hadlayno nabiga ku sallino. Ilaahay baa mahadle nabad keenay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo xisbigii gobolka iyo qabanqaabayaashii kale ee la shaqaynayey sida wanaagsan ay u soo agaasimeen xafladda iyo soo dhoweynteeda. Ayaan aad iyo aad baan idigu mahadnaqay dhammaan intii hawshi xalay iyo habeen hore ilaa shalay ilaa saa ka ordaysay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii hawl weyn baad qabateen, waad ku mahadsantihiin. Taasina waxa weeyaan waa waajib. Madaxdana waajib baa saaran, shacabkana waajib baa saaran. Ilaahay baa imsa Qur-aan ku yidhi: "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli amri minkum." Mar walba, mar walba inaad madaxdiina aad adeecdaan waa waajib idin saaran, hadday xitaa khaldan yihiin oo toosisaan. Madaxdana waxa saaran in xilkaa loo igmaday ee gacanta kitaabka u saareen inay sidii soo fuliyaan oo ummadda ku dhaqaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii la qabtay guddoomiyihii intii horsaa sheegtay. Waxaa leeyahay reer Awdalow, 6dii sane xisbiga Kulmiye meeshii uu maamulayey wuxuu qabtay isbeddel ku dhacay gobolkiina iyo dalkaba waa la socotaa. Maanta waxa weeye xisbigani xisbi wuxuu noqday hadday wax ka khaldameenna ama wax naga habsaameenna, waxaan diyaar u nahay intaa tabaysa ay hadhana inaan dhammaystirno insha Allah muddada soo socota haddaad wadataan. Waxaan ballan qaadaynaa in aafada qabyaaladda iyo tahriibka iyo balwadaha xuna foosha. Waxaan ballan qaadaynaa hawsha intay noo dhiman. Waxaa la yidhi fulxantii ma mooga. Hadday qabyaalada xoogaysatay iyo haddii kaleba, waxaad moodaa wax social media ay nagu faraha batay iyo waxyaaba badan oo dhaqayno xaggeeda u batay baa keenay. Waxaan ballan qaadaynaa inay dhan kastay tahayba qabyaaladda aynu yarayno, in aqoontu shaqayso, in dhallinyaradu ay dalka iyo dadka khayraadkiisa u simaadaan oo ay ku kala helaan shaqada iyo wax walba oo meel ku kala helaan baan ballan qaadaynaa, oo wixii naga qalloocdaan toosanno. Aad iyo aad baan mar labaad igu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo naga ballana xagga dhalinyarada waxaa noo qorshaysan, xagga dhalinyarta waxaa noo qorshaysan inaan wax ka bedelno habka ciyaaraha. Maanta waxaad moodaa ciyaarihii gobolladoo kale inaynu iyaga ku dhowdayno ciyaarihi aan doonayno qabyaalada ka baxno inaynu qabyaaladayna way moodaa. Laakiinse waxaan samaynaynaa naadiye adag oo waddanku leeyahay oo ina kareer Laascaanood iyo kareer Berbera iyo kareer Boorama ay ku wada jiraan, inaan xoojinno naadiye xoog leh oo dhalinyartu ku ay ku tababarato oo ay ka soo baxaan ilaa ay ka gaadhayaan heer caalami ayaa noo ballanaysaa. Waxaa kaloo noo ballanaa garoomadii saad la socotaan. Waa la socotaan kubadaha ama garoomada culays baa saarnay. Maanta magaalooyinkii oo dhan garoon walboo jira waxaa lagu ciyaaray roog baa lagu ciyaarayaa.
Kii Boorama la socotaan imika waa kaa la dhammaystiray. Waxa ku xigaya wuxuu noqonayaa wax afka qaad loo dhahay indoor gameska, ciyaarihii dhulkii hagoognaa ee lagu ciyaaray basketka, tenniska, volleyballka. Carruurteena iyo dhalinteena soo koraysa oo xooggii iyo mustaqbalkii dalka beritooda ah, si ay u helaan meel ay ku mijabaxsadaan oo ku bartaan oo kaga maarmaan qabyaaladda iyo maarata qaadka iyo balwadaha foosha xun waqti iskaga luminayaan, oo meel qurux badan oo jirkiis ku dhismo oo maskaxdiis ku dhisato inuu helo yaanu u ballan qaadaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.